Vlog ayaad maqasheene, kani waa vloggii vlogyada. In badan baad maqasheen ama aad haddii eeba badankeeda leeyahay ka bowsateene, waxaanu baryahanba ku guda jirnay guud ahaan baaxadda iyo miisaanka uu leeyahay qaarad dhan oo qarsoon oo ah gobolka Gabiley, oo ay dhallinyaradu yidhaahdaan muddooyinkan dambe gobolka cagaaran. Ma aha gobolka cagaaran, waa gobolka qodaalka dhulbeereedka, mashruuca Togwajaale iyo gebi ahaanba qodaalka ee wax soo saarka beeraha. Sannadkii 1970kii gobolkan Gabiley waxa uu dhinaca wax soo saarka beeraha ka badiyey oo uu ka soo saar batay dhulkii webiyada lahaa ee dalkii laysku horan jiray Soomaaliya. Baydhabo iyo meelo kale oo fara badan oo webiyadaasi butaacaan ayuu hadhuurka wax soo saarka garowgii la odhan jiray Cilmi Jaamac ka batay. Dhinacan bidixdayda waxaa inaga xiga midigta Togwajaale oo ah magaalo caana oo 1960kii ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalidu ay sida weyn u hadal hayso. Xaggana bidixdayda waxaa inaga xiga magaalada Kalabaydh oo ay ku kala baydhaan labada waddo ee Boorame iyo Wajaale. Haddaba wuxuu yidhi: daag yaroo togga ah iyo 10 neef waxba tari maayaane, Tog Wajaalihii baan tegayaa taamudka ahaa, toolmoonihii Maxamedeen tabeeyiye, Xasan iyo tujaar weelisaan tegay agtoodiiyo jinkii lacagta tuultuuli jiray toosi gegadii tarbayo wakaa yidhi isagoon cidi tilmaamayn. 1965kii waxaa tiriyey tixdaasi aan hadda wado Faarax Coofle oo ku magac dheeraa Faarax Tumaal. Wuxuu ahaa ninkii birta ka tumi jiray magaalada Wajaale oo markaa ahayd magaalo caana oo Soomaalidoo dhani wada taqaan oo xadaarad leh oo ganacsi iyo dhinac walba isu furan. Macawistii tagtaye intaan kaba hadlay taabin, Tog Wajaale Cabdow gaadhiga tegayay jooji. 1964kii waxaa tiriyey Awyoome isagoo jooga magaalada Ijaara oo ay waddadu mari jirtay wakhtigaasi. Wadnihii dalkaygiiyo wehelkii naftayday Wajaalay ma nabadba. Awsiyaad ayaa intaana kaga tuuray, waa 1987kii isaguu soo dhoweeyey. Meeshiyo Wajaaliyo ilaa Wooble iyo Surad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. 1982kii bay ahayd Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Bulliyay shimbir yahay banka soo wareego beeraha Wajaaliyo, waa Cumar Dhuule Cali oo isaguna siddeetanaadkii intaa kaga tuuray. Dhulka lagu badhaadhee lagu beero badarkiiyo beeraha Wajaaliyo waa Hadraawi. Beeraha Wajaaliyo banka gabadha joogtiyo meeday bilic wanaagtii. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayuu ahaa. Gabaygii waxaa iga maqan Xuseen oo Faarax, laakiin wuxuu yidhi: dadka reer Wajaaliya markay dadari soo gaadho dabayaaqaduun baan kacadaadkiyo guree, maxaa dawliskaygii ku riday ceel dersami waayey. Waa 1982. Cabdi Cilmi ayaa la odhan jiray gabayaaga caanka ah. Dariiqa Wajaale dayn maayo dawada muruqaan u doontaa, waa Faysal Cumar Mushtiig, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya isagana. Ma soo koobi karayo waxyaalo fara badan. In ka badan 20 heesood iyo gabay ayay ku jirtay magaalada Togwajaale oo ay tiriyeen fanaaniintii iyo abwaaniintii Soomaaliyeed oo aynu wada garanayno dhammaantood. Waxaad iila bilic tahay beeraha Wajaaliyo intuu roob barqadii helay ballayada xareed iyo togagii burqanayaan. Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa isaguna siddeetamaadkii riwaayad caana ku soo bandhigay. Burco iyo bannaan hawd, Boosaasa iyo bari, beeraha Wajaaliyo. Iyaduna waa Xasan Aadan Samatar oo waxaan filayaa inuu ya Yuusuf Jafaal inuu sameeyey ereyadaas iska lahaa. Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Mashruuca dhulbeereedka Tog Wajaale albaabkiisa horeynu taagannahay. Waxaanaynu gelaynaa magaalada Wajaale. Jawiga waad aragtaan, jawiyada ugu quruxda badan leh ee aadamuhu daawan karo weeye. Marka aad aragta hawadaa nagu dhacaysa iyo neecawdana, dee lama malayn karo lamana qiyaasi karo. Qof bini'aadani waa 90% Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaalida iyo dadka reer Somaliland gaar ahaan ee iga daawanaya halkan dhulbeereedkii mashruuca Togwajaale, oo jufadiina ay iga xigta dhinacayga galbeed ee dambe, Togwajaale iga xiga dhinacayga midig, Kalabaydhna iga xigta dhinaca bidix, Geed Ballaadh iyo Allay Baday iyo Gorayga iyo Qadowga iyo Madarkuna ay iga xigaan dhinaca wajahadayda hore ee bari ku beegan. Dadkii daahiyadda iyo acyaanta ahaa waxay had iyo jeer inaga waxaynu ka isticmaalnaa baraha bulshada, YouTubeyada iyo meelo badan. Vlog ayaad maqasheene, kani waa vlog-gii vlogyada. Waxaan idiin soo wadaa vlogyo badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah iyo Togwajaale iyo socdaal wacan.